Salaan kadib, xafladdan waxaan u malaynayaa waa mahadcelin iyo dardaaran iyo soo dhoweyn. Ugaas Cabdiraxmaan waa soo dhowaynaynaa, waana u ducaynaynaa, Allah barakeeyo. Wixii nolol ku gaarana waa la shaqaynaynaa. Xafladda dadka soo agaasimay oo sida tan u hagaajiyey, Ilaahay baa mahadle, waa u mahad celinaynaa. Ciddii ka qayb qaadatay iyo ciddii soo camirtay iyo ciddii dhul dheer uga timi iyo ciddii u sacdiiday, Ilaah baa mahadle, mahad baanu celinaynaa. Dardaaran wixii la odhan lahaa waa loo dhammeeyey ugaaska, walaakiin waxaa mar walba sax ah in carabka lagu dhufto shiddada ka jirta dhulkan. Hadalku waxaa la yidhi waa bad iyo boqon in laysu taago oo dadka derisnimo cid baa xil uga saaran yahay, ehelnimo cid baa xil uga saaran yahay, Soomaali dhammaan xil baa ka saaran. Laakiin sida haddana hawsha loo kala xigo baa sax ah in loogu kala sacdiyo oo loogu kala hormaro ama xogogaal loo yahay. Arrintaas mar labaad iyo mar saddexaadba waa la sheegay, annaguna waa ku celinaynaa. Diyaar baanu u nahay wixii nagaga beegan aan loo kala tegin oo abaari ha jirto, laakiin wakhti haddeer waxa weeye aan xabadi dhacayn oo wax la gaari karo. Waa ku bogaadinayaa salaadiinta halka joogta iyo maamulada in arrintaas wax laga qabto. Annagu xalay madaxweynaha Puntland waa is aragnay, arrinta jirtana waa u sheegnay, isaguna waa soo dhoweeyey. Waxaan leenahay moodaynay Qoorqoor inuu imanayo, kama aanaan dib dhicina. Waxaanu nidhi Qoorqoor iyo adigu waa inaad wixii idinkaga beegan dhan kastay tahay waa inaad ka qayb qaadataan. Aad buu u soo dhoweeyey arrintaa madaxweynuhu. Haddana idinka waa loogu celiyey ciddii hadasho salaadiina. Ugaaska waa u ducaynaynaa, waxaanu leenahay Allaha barakeeyo, xilkana Allaha ku asturo. Waxaa la laba ninoo saaxiiba mid xil loo magacaabay, kii kalaa ka daahay oo wuxuu yidhi: "Sow ma aad maqal in xil la ii magacaabay? Maxaa ku maqnayd?" "Waxaan ka fakerayay inaan kuu hambaliyeeyo iyo inaan ku awguriyeeyo iyo inaan kuu tacsiyeeyo, la'annu xilku waa la og yahay khatartiisuu leeyahay." Raggii culimmada ahaa ee iga horreeyey baa si fiican u dhigdhigay oo uga hadlay. Marka wakhtiga iyo waa la ilaalinayay bartikoolka. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaali meelay joogtaba Allah u hiiliyo, dembigeenna iyo kii waalidkeenna Allaha dhaafo, bele dhammaanteed Allah inaga xijaabo, khayr dhammaantiisna Allah inoo furo, cirkana madar khayr qaba Allah inaga siiyo, ugaaska Allaha barakeeyo, xilkana Allaha ku asturo.
Runtii dee marka hore Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed waa u ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ugaas, soo dhowow. Ilaahay xilka ballaaran oo uu laguu igmaday Ilaahay ha kuu fududeeyo, Allah ha kula garab galo. Wakhti adag baad ku soo beegantay, nasiibku ha kuu wacnaado insha Allahu tacaala. Sidaa Soomaali weyn ay kugu ballan qaaday inaannu kula wada shaqaynaynana diyaar baannu kuu nahay inaannu kula wada shaqayno insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay Ugaas, garabkaagaannu taagannahay Ilaahay idinkiis. Intaa markaan ka gudbo, waa xaqiiq runtii Soomaali wakhti adag bay ku jirtaa, abaar baa jirta caama. Ilaahay waxaan leeyahay subxaana wa tacaala, Ilaahay abaarta hayna ka saaro oo hayna soo qaboojiyo dhammaanteen meel kasta aan joogno. Allah hayna soo qaboojiyo subxaana wa tacaala insha Allahu tacaala. Colaadaha jira ee Soomaaliyeed run ahaantii meel kastoo aad u fiirsato, colaad kasta oo socotaa waxay ka jirtaa dhulka. Dhulka Soomaaliduna marka loo eego tirada aynu leenahay iyo dhulka aynu degaanka u leenahay oo Soomaali ay leedahayna waa wax aad u kala fog, oo waxa weeye ummadda caalamka ku nool oo dhammi runtii aynu ku majeerato oo quuriwaa aanba laynoo quuri karin oo aad u kala badan, oo dhulka iyo dadka waxa badan dhulka. Colaad kasta oo gobol kasta ka socotaana waxay waxa weeye sal waxa uu ah deegaanka u ah. Waxaan leeyahay Ilaahay Soomaali meelay joogtoba iimaanka ha ku sugto, deegaankeenna iyo dalkeenna Ilaahay aanu ku anfaco, walaaltinimadeenna iyo soomaalinimadeennana Ilaahay subxaana wa tacaala haynu ku soo dabaalo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dadweynihii sharafta lahaa ee reer Galdogob, ee Tanade Daarood khaasatan, ee xafladan iyo hawshan intan la eg baaxaddeedu la eg tahay ka soo shaqeeyey, ee wiilal iyo gabdho iyo akhyaar iyo madaxba lahaana. Waxaan leeyahay jasaakallah khayr, wax wanaagsan baad qabateen. Alla miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba akhyaarta sharafta leh oo caanashuba Ugaas Raxmaan Ugaas Maxamed ka soo qayb gashay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mid insha Allahu tacaalaa ugaaska aynu ku caana shubnay maanta yaan insha Allahu tacaalaa odhanayaa, midna tolka ku shubtay baan odhanaya, midna Soomaali baan odhanaya. Ta ugaaska aan ku bilaabo. Ugaas, horta kuu hambalyayn maayo oo hawsha kaa horraysaan ogahay, hase yeeshee laba arrimood yaan ku odhanayaa. Ta koowaad waa kuu ducaynaya, Allaha casa wajal ha kugu asturo hawshan. Ilaahay saasaan kaaga baryaya, oo adduunyadu waa maalin iyo laba eh, adduun aakhiradaada iyo ubadkaaga Ilaahay kuma xumeeyo. Ilaahay saasaan ka baryaya. Hawshan colaadanna furo Ilaahay ha kaaga dhigo, furo nabadeed oo tolkaa lagugu xusuusto Allaha kaaga yeelo. Intaasaan ducada kuugu ururinaya. Waa kula dardaarmayaayo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa belo waxaa u daran dareerkaad u yarayd kuugu weynaysa. Danahaagaad qabsanaysay, xaajooyinkaagaad ku socotay, maanta Tanada Daarood adaa u weyn. Waa ogahay oo waa lagula qabaa oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay raggan inta fadhiyee lagu caana shubay oo dhan nin walba maalin baa dheg la soo qabtay isagoon wax loo diyaariyey ayan jirin. Halkaa noo istaag baa la yidhi, xaajadaasoo dhan noo qabaa la yidhi, ilaa iyo waxarta ka jabta Tanada Daarood, ilaa iyo nabadgelyadooda adaa ka mas'uula. Insha Allahu tacaalaa markaa weliba laysuma digo. Cid kuu digtay miyaad aragtay? Aniga maalintii laygu caana shubayey hal nin baa ii digay. Waxay ahayd 22-kii Mey 2006-dii. Maanta waxaan isimahay oo garaad ahay 19 sannadood 8 bilood iyo 18 maalmood. Islaan Ciise uunbaa igu yidhi haddaan mas'uuliyaddaa la ii dhiibay aan la ila yaabayn. Waa maalintaa, waa Laascaanood, intaan xilka dhigan halkaa ka bixi lahaa. Waa hawsha kaasoo horraysa wey. Hase yeeshee saddex baan ku odhanayaa. Waxaan ku odhanayaa: kow, adigu naftaada ka ilaali; laba, iyagana kala ilaali; saddex, isku ilaali. Sidaad isugu ilaalin kartaayoo u kala ilaalin kartaayoo naftaada uga ilaalin kartaa? Beecadu maanta yay kaa xumaan. Nimankaa Tanade hali maalin bay ceel joogtaaye, maanta waxa aad wada qabanaysaan iyo hawshu siday noqonayso warqad cad ku kala qorta. Hawshaa maxaad qabanaysaayoo adigu kaga beegan tahay? Iyagu maxay kaga beegan yihiin? Maxaa idiin dhex ah oo aan la dhaafi karayn? Halkaa ay yidhaahdaan lama dhaafi karo u fadhiiso. Hasaad maadan meel ku qoran waxay ku odhanayaan doodaa waa annagaa wadayne eh. Maalintay xun tahayna waxay ku odhanayaan ka soo qabo, god bay ku dhacday. Marka hawshu ha idiin kala caddaato, hawsha ha idiin kala. Tolkan maanta waxaad muujiseen qiimihiinnii, maanta waxaad muujiseen quwaddiinnii, maanta waxaad muujiseen sida Soomaali aad ugu xidhan tihiin ee guri walba iyo geed walba la idinka soo kacay. Horta waa idinku hambalyaynayaa sidan quruxda badan aad intaasoo qof. Waxaan u malaynayaa xaflad sidanoo kaloo dhacdayna way yar tahay, mid sidanoo kaloo dhici doontaana way yaraan doontaa. Marka hore waa idinku hambalyaynaynaa. Waxaa la yidhi walaalkaa hadduu sida wacan yeelo garkiisa ma gaadh, sida garkaagaa salaaxdaa. Garka iyagaanu salaaxaynay maanta o dhan.
Quwaddan iyo awooddan iyo sharaftan Allaha idiin siyaadiyo. Mid waan idin leeyahay, maanta ninkaa dhallinyarada ah ee mutacalimka ah ee aqoonta iyo caqliga aannu ku tuhmaynaadna hor keenteen, waxaad tidhaahdeen taladayadii ninkaasay ku dul ururaysaa. Makhraati baannu ka nahay, makhraati Ilaahay baannu ka nahay. Berri idinkoo dhinacyada ka dhaafaya yaanaan arkay. Idinkoo dhinacyada ka dhaafaya haddaannu aragno, idinkaa xun. Soomaali hal baan odhanayaa. Soomaalidu yidhaahda faal caytamay af laga. Maanta xaaladda ay Soomaaliya ku sugan tahay wax la odhan kara maa hebeloo wax ka qabo. Wuxuu yidhi ninkii Xasan Jigi Xaybekh, awal Ingiriis bay ku duulowl wareegayseen, maanta qayb Soomaaliyeed baa Israa'iil u gashay, intii kalena isma hayso, intii kalena isma hayso. Cidda laga dhowr qof kuma eegi karayna taladii Soomaaliyeed, dhowr qof kuma tala bixi karaan. Talada Soomaaliyeed waa inay dhexda taallaa. Talada Soomaaliyeed, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haddii la yidhaahdo sidaynu yeellaa, si la yeela lama garan waayo. Haddiise ay dhacdo nin tooxsi, waxa maanta Soomaali halkaa kala geeyey waxa weeye aniga keligay baa wax garanaya. Waxa halkaa kala geeyey waxa weeye anigay ugu wacan tahay. Haddaynu taas sii eegannana, waxay ku dambayn doontaa meel xun oo aan laga soo bixin, mana ka faa'iidaysan doono nimcadan Ilaahay ina siiyey ee ah inaynu isku haybnahay, inaynu isku afnahay iyo inaynu isku diinnahay. Marka waxaan u malaynayaa guddoomiyihii dhaqanka ee Soomaaliyeed, shir Soomaaliyeed oo ay isugu timaaddo dhaqan Soomaaliyeed, guddoomiyihii ugu dambeeyey baan ahay. Ilaa iyo hadda meel aan ku wareejiyey ma jirto. Horta waxaan leeyahay ku soo dhowow golihii dhaqanka Soomaaliyeed, Ugaas Maxamedow, Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Maxamedow. Ta labaadna, Soomaalidu maaha gobollo isu yimid, waa beelo isu yimid. Mas-uuliyadda dhaqanku ay ka gabbanayaana siyaasiyiinta la xejinayo, walle meel fog baa laga dooni doonaa. Meel fog haddaan aamusno, meel fog baa laga dooni. Culimmada iyo dhaqanka iyo ganacsatada iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay, haddayan u istaagan xaajada Soomaaliyeed oo halkay ahayd aan lagu soo celin, waynu lumaynaa. Haddaynu lunnana Allah ka baryaya abaartan inuu inaga soo jebiyo, barwaaqo inoogu beddelo, balli iyo barkad kasta uu buuxiyo, guri iyo geed kasta Allah casa wajalla roobkaa ku shubo. Ilaahay midin hayna siiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Guriganaynu joogno iyo ehelkiisa Allaha barakeeyo, dadkooda iyo dunyadooda Allaha barakeeyo.